الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, jazaakum Allahu tacaala khayran. Arrimahan xaqiiqatan aan bulshada inta badan ku baraarujinayno haddaan nahay reer Dulmidiid, waxa aan doonaynaa waxay tahay in qof walba garaadkiisa uu kor u kaco, fahamka aad ka haysato nolosha inaysan noqon ama ku ekaan mid bokis ku dhex jirta. Waasixa noqdo fahamkaada, in badan meel fog wax ka fiiri, u arag qofka kale inuu yahay qof damqan kara, qof dareen leh, qof wax fahmaaya, qof jecel wanaagga, qof jecel waxa fiican. Macnaha waxaad noqonaysaa qof dadka garta, asagana dabcan dantiisa aanan ka tagin, dadka u daneeya, asagana dabcan danaysta. Marka maanta maxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan isku baraarujinno, khaasatan arrimaha dhacaya ee markaasi waa laga dhex hadlay, qofkii ka dhex hadlay ama jinkii ka dhex hadlay run uu sheegay, sidaasi sidaasuu yidhi. Qisadan aan idinla wadaagi doono ama aan hadda soo wado biidni Illaahi tacaalaa, ujeeddadeeda waxay tahay inaadan aaminin qaadan wuxuu jin ku hadlay. Qof ayaa wuxuu u colaadinayaa qof kale oo u dhibaataynayaa qof kale, jin ayaa qof ka dhex hadlay, waxaas waxaasuu sheegay, informationkaasuu bixiyey jinka. Oo yaa yidhi jinka hadalkiisa la rumaystaa? Oo yaa yidhi jinka runuu sheegaa? Oo yaa yidhi jinka wuxuu sheegaa waa sax ama waxbaa ka jira? Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay in jinka beenaalayaal ay yihiin, aysan haba yaraatee wax run ayna sheegin. Waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq ah 100%na ah inuu isku dayayo baynakum alcadaawata waalbagdaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu doonaya inuu dhexdiina dhigo cadaawad, kala fogaansho, naxariis darro iyo dagaal buu rabaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacala inuu dhexdiina dhigo. Marka ma waxaad ka qayb qaadanaysaa oo ka mid noqonaysaa dadkaasi cadaawadda ku taageera inay dadka kale u qaadaanay walaalahooda ah oo khaasatan jinna garabsanaya? Ma kuwaasaad noqonaysaa? Wuxuu ka dhex hadlay qof. Markuu ka dhex hadlay wuxuu bixiyey information iyo warbixinuu bixiyey. Waxaa cajiib ah, gabadhaasi waxaa agteeda taagan ninkeeda. Hadalka u fiirso, ninkeeda agteeda taagan, waxaa agteeda taagan sidoo kale saaxiibaddeeda. Wuxuu ka dhex hadlayaa gabar la qabo, ninkeeda iyo saaxiibaddeeda bay la joogaan. Information uu bixiyey marka information ayuu bixiyey. Informationkaasi uu bixinaayo waxa weeyaan qoftan waa la sixray, sidaana lagu sameeyey, intay ka dhacday, waxaa sixirtay hee gabadha meesha taagan oo saaxiibaddeeda ah ayaa sixirtay iyo hooyadeedaa sixreen, waxaasi waxaasay sameeyeen, maalintaas meeshaasay geeyeen, waxaasi waxaasay cabsiiyeen, waxaasi waxaasay ku sameeyeen. Oo maxay ugu talagaleen? Inay waalaanay ugu talagaleen. Ninkii indhahu taagay, wuu yaaban yahay, wuxuu u arkaa arrintan inay sax tahay ee run tahay. Markaasuu isxanaajinaya. Gabadhi intay naxday afka gacanta saaran hay tiri: "Subxaan Allah sheekh, wallahi waa beentooda, waxba kama ogi." Acuudu beenay sheegaysaa, soo ma jeedid? Haa, hadday isqarinaysaa. Almuhim, ninkii gabadhi intuu ku jeestay, annaguyo meesha taagan oo dabcan qoftii cilaajinayna, ayuu isku day inuu gabadhii wax ku dhufto. War u kaadi, u kaadi, u kaadi, maxaad ka waddaa? Maxaad samaynaysaa? Sheekh, waxaan maalintay gabadheedi israacayeen, xaaskay israacayeen, markhaatiyaan ka ahaa, waan hubaa, waan ogahay inay ayada ka dambayso. Maalin walba hee gurigeenna waa sidaas haddee, maalin walba gurigeenna markay imaato waxyaalaha la siiyo ama xaaskayga ay u bandhigtay dhahdo hoo waxaan cab ama cun, way diiddaa, ma cunto mana cabto. Laakiin xaaskayga gurigeeda waxay ka soo cunta, waxna way ka cabtaa. Marka waxaan jinkan uu sheega run weeyaan, wax baa ka jira. Waxaan isku daynay inaan u sheegno inay waxba ka jirin. Ninkii wir aaminsii, wir hadalkii ha qaato. Qiso waa taasaa. Middanna u fiirso, famil gabadhooda ayaa sidaasoo kale qur'aan la saarayaa. Familka waxaa jooga hooyooy, habriirow, walaalow, kulli meeshay taagan yihiin. Arrinta ugu cajiibkasanaa waxay tahay oo la yaab kale, jinka mar walba wuxuu isku dayayaa fursad inuu ka dhex faa'iidaysto. Fursaddan waxay u noqotay, ma taqaannaa, dadkii familka ahaa oo meesha taagan, familkii gabadha dhalay, hooyo iyo walaal iyo habrir iyo oo meesha wada taagan oo fadhiyo dhegaysanaya, inuu jinkii dhaho: "Gabadhan annagaa soo galnay, annaga waxaan nahay heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayaan nahay, dhowr qofaan nahay." Oo intay ka yimaadeen? Waa deriska, waa qolada deriska. Qaar ka mid aan hadday guriga ka dhex baxeen, kaas waa ilaastay, heblaayo sixiray siisay, heblaayo meeshaasay wax ka samaysay iyo wixii la midka ah. Been macnaha ayay afka ugu shubeen. Familkii in kastoo aan ka dhaadhicinnay in aysan arrintan waxba ka jirin, laakiin maxay sameeyeen? U fiirso waxay sameeyeen. Gabadhii loo tilmaamay iyo gabadhii kale loo tilmaamay iyo gabadhii kale loo tilmaamay intay baxeen ay dagaal iyo balaayo ku soo fureen. Ay dhaheen: "Idinkaa waxaa sameeyey, gabadheenaan kaalay ka soo garbaxa oo sidaa iyo sidaa sameeya." Cajiib!
War imisa, imisa, imisa ayuu Ilaahay subxana wa tacala caqli ku siiyey? Seed u aaminaysaa wax uu jin ku hadlay? Ilaah baaba kuu sheegaayay. Wuxuu doonayaa oo keliya cadaawad inuu dhexdiina dhigo, inaad isu carootaan, inaad isu dhabar jeedisaan, bis intaasuu doonayaa. Sax ma ahan. Ha qaadan weligaada wax jin uu weriyey uu sheegay. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwii jinka hadalkooda rumaysanayey, kuwii Alle subxana wa tacala hadalkiisa beeninaad noqonaysaa, kuwii rasuulka hadalka uu sheegay beeniyaad noqonaysaa. Maxaa yeelay Alle iyo rasuulkiisa waxay noo sheegeen inay beenaalayaal yihiin, hadalkoona waxba ka jirin ay inoo sheegeen. Ha taageerin, ka fogow inaad aaminto, ka fogow inaad rumayso. Xaqiiqna waxaa ah oo aan ku siinaya rabaan inaan kula qaybsado xaaladaha jinka dadka uu ka dhex hadlo. Goobjoog haddaad u tahay, goobjoog haddaad u tahay, waxyaalaha uu sheegaayo ha aaminin. Waxaa dhici karta inay run yihiin. U fiirso, way dhici kartaa, laakiin waa 1%. Soo ma ogid inuu rasuulka calayhi salatu salaam markhaati ka noqday Abu Hurayra habeen walbuu jinka u soo dhaco, isagoo dabcan qof ibni aadan iska soo dhigayoo tuugna macnaha markaasi ahoo wax xadaaya? Markuu Abu Hurayra qabto jinka, muxuu ballanqaadaya? Inuunan soo laabanayn. Markaasaa rasuulku muxuu dhahay alayhi salatu wasalaam? Inuu been sheegaayo, inuu been sheegaayo, inuu been sheegaayo. Hadda mar walba weeyaan, mar walba weeyaan, ilaa ay markii ugu dambaysay uu dhahay jinkii: "Waxaan ku barayaa wax ku anfaca, macnaha Aayatulkursi aan ku barayaa." Abu Hurayra waa taw ka qaatay. Hadalka aan doonaya marka waa kana. Rasuulku muxuu markhaati ka noqday calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu rasuulullaahi sala allahu alay slam markhaati ka noqday in jinkaasi sidiisa horta beenalow uu yahay, inuunan run sheegin oo beenaale yahay ayuu sheegay rasuulullahi sal slam. Laakiin wuxuu yidhi, ma taqaannaa, laakiin arrintan aayatulkursiga ah run buu ku sheegay. Nacam, arrintan aayatulkursiga run buu ku sheegay, laakiin inta kale dhan beenuu sheegaa. Waa sidaas. Marka way dhici kartaa, waana aragnay, waynana soo martay, hal xaalad ama laba xaalad wixii la midka ah inay run noqon karto. Laakiin yaa garantii ku siinaya, ku damaanad qaadaya arrintan inay run tahay? Hashii xaalad ee runta ahayd inay tan tahay yaa ku damaanad qaadaya? Yaa garantii ku siinaya? Cidna dabcan cid ku siinaysa ma lahan. Sidaa darteed cidnaha ku duulin, cidnaha u xumayn, cidna cadaawad ha u qaadin, cidna ha la dagaalin wax uu jin yidhi, wax uu shaydaan yidhi. Khaasatan arrintan waa laga dhexadlay, sheekhow, gabadhaasi gabadhaasaa laga dhexadlay, sheekhow, ninkaasi ninkaasaa laga dhexadlay, sheekhow, waxaas waxaasuna yidhi, waana samaynay. Laa, ha samayn, ha rumayn, ha qaadan. Ogow, garaadka Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku kala fahanto. Khaasatan arrintan marka uu jinka iska dhigo runlow uu aad iyo aad u muujiyo inuu run sheegaayo, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan dhacaysa weliba xaalad aad goobjoog u ahayd, markhaati aad ka ahayd, inuu sheego. Waxaad leedahay: "Soo ku ogaaday? Maba joogine kada, gabadha maba ku jirin xilligaas." Maxaad ku ogtahay inuu ku jiray? Marka uu ka dhex hadlaayo haddeertaan inuu ku jiray waagaasi waa laga yaaba inuu ku dhex jiray dabcan, macnaa inuu la joogaan ka wada oo la socday ayaa laga yaabaa. Haa, marka wax uu goobjoog u ahaa weeyaan waxa uu kuu sheegaayo ee ma aha wax run ah. Ogow marka, hadda kadib noqo qof aan la gaadin, khaasatan waxyaalaha noocaas oo kale ah jinka uu ku gaadin noqo biidni Illaahi tacaala. Hana aaminin qof wax lagaaga sheegay. Ibni aadamkii waxaan leenahay, ma taqaannaa, asal ahaanna ay tahay qofka ibni aadamka haddii xumaan lagaaga sheego ha rumayn. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, u fiirsa aayaddan: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan markuu ka hadlaayey, ujeeddada ma aysan ahayn keliya qofka ibni aadamka ah. In jaa'akum faasiqun, waa ayo faasiqun? Jinka waa faasiq. Qofka ibni aadamka ee dadka isku daray sidaasoo kale waa faasiq, waa qof edab daran oo war wada raba inuu dad isku diro, qoorta isu geliyo. Marka Alle wuxuu leeyahay, hadduu faasiqaas idin yimaado, jin iyo insi koo doona ha ahaadee, binaba'in oo idinla yimaado, fatabayanuu, war caddeesta, ha boodina markiiba, ha duulina, iska hubiya hadalka, caqligiina ka shaqaysiiya. Maxaa yeelay an tusiibuu qowman bijahaala, waxaa laga yaabaa inaad dad ugu duushaan, isugu dhacdaan, xumaan ugu samaysaan adinkoo hadda waxna hubsan, iska duulay idinkoo jaahiliin ka ah. Kadibna fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Kadibna waxaa laga yaabaa wixii aad samayseen inaad ka shallaysaan, inaad ka nadaamotaan, inaad hadhowdii dhahdaan: "Allah, waxaas iyo waxaasaan u malaynaayay, sidaasay ila ahayd," iyo wixii la midka ah. Ha samayn marka, fadlan isku day Allah subxana wa tacala hadalkiisa qaado, ha ku duulin hadal uu faasiq kuu sheegay. Kanna waa faasiq, nacam.
Ilaah idin barakay. Su'aalahaasi way nagu soo lalaabteen. Sidaasuu yidhi, waa laga dhexadlay, korkeeduu ka dhexadlay, korkiisuu ka dhexadlay, way nagu soo lalaabteen. Ogaada, hadalkan waa hadal kooban, wacyigelin ah, doonaya qof walba in uu qaato, u arko wax alla wixii laguu keeno, ibnu aadan ha ahaado ama jin ha ahaadee, hadalkaba hadduu negative yahay ha qaadan, daday isku dirayaan. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.